Maayarka magaalada Boorama iyo dhalinyarta ku nool halkaasi ayaa laga cabsi qabaa in dagaal gacanka hadal ah uu ku dhex maro magaalada Boorama, kadib markii in ka badan boqolaal dhalinyaro ah ay ishortuween afaafka hore ee dowladda hoose, iyadoona maayarka wilbaabada uu kasoo xirtay. Dhalinyartan ayaana ahaa kuwa si aad ah u careysa, islamarkaana si aad ah uga muuqato qiiro. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka taagan magaalada Boorama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Halkan waa magaalada Boorama. Waxaa dibadbax cabashaa ka dhigay dhalinyarta ku shaqaysata mootobajaajka, iyagoona cabasho ka ah maayarka magaalada ee Boorama. Waxay dhalinyartan ay sheegeen in marnaba aysan aqbaleynin amar ka soo baxay maayarka ee magaalada Boorama, iyagoona sheegay in laga mamnuucay ee marista xaafadda ee Sheekh Cali Jowhar, iyagoona sheegay in ay yihiin canshuur bixiyaal, sanadkii canshuur ay bixiyaan, maalintii lacag ay dhiibaan, mootooyinka lasoo gado amaba lasoo dejinayo ay sidoo kale lacago ay dhiibaan, islamarkaana ay yihiin dadka sida adag ugu shaqaysta magaalada Boorama. Waxay sheegeen in lacagtooda canshuurta ah lagu dhisay magaalooyinka ee magaalada Boorama, haddana lagu soo rogay amar ay marnaba aysan qaadan doonin. Waxa ay iyaga oo badan boqolaal kor u dhaafaya ay hortageen afaafka hore ee dowladda hoose ee magaalada Boorama, iyagoona halkaasi ku hordhigay banaanbax. Maayarka ayaa waxay sheegeen inuu kasoo xirtay albaabada, islamarkaana codsigoodii uu diiday inuu tixgeliyo amaba uu aqbalo. Waxay dhalinyartan ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan kuwa ku shaqaysata mootada ee nooca loo yaqaano bajaajka, ay sheegeen in marnaba aysan ka hortegi doonin afaafka hore ee dowladda hoose ee magaalada Boorama ilaa ay intaa codsigooda wax laga aqbalayo. Waxay xuseen in baabuurta waaweyn keliya ay qaadaan ardayda, balse mootobajaajka ay tahay mid fududeysa adeeg walba oo looga baahdo magaalada Boorama, haddii ay ahaa lahayd in ay qaadaan dadka xanuunsan, haddii ay ganacsiga noocyadiisii kala duwan ay halkaasi iskugu kala gooshaan. Waxay sheegeen in mootobajaajka ay tahay gaadiidka xilligan ee sida aadka ah loogu isticmaalka badan yahay magaalada Boorama. Dhalinyartan ayaa sidoo kale digniino kala duwan waxay u dirayaan maayarka magaalada Boorama, iyagoona sheegaya in wixii ka dhexdhaca magaalada Boorama mas-uuliyadeeda uu qaadan doono maayarka. Xilligaana waxay ku sugan yihiin afaafka hore ee dowladda hoose, iyagoona ku dhawaaqaya in aysan halkaasi ay ka tegi doonin ilaa iyo cabashada ay qabaan laga tixgelinayo. Waxay sheegeen in wadadan amaba xaafadda Sheekh Cali Jowhar ay tahay xaafadda ugu weyn ee magaalada Boorama, haddii wadadaasi laga soo xirana aysan haysanin wado kale oo taas u bedesha oo ay ku shaqaysan doonaan. Waxay dhaheen haddii aan nahay canshuur bixiyaal, marnaba ma aqbalin doono in wadadaasi nalaga xiro, haddana aan canshuurta dhiibno oo lagu dhiso magaalada Boorama. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Boorama uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira, kaasi oo dhimashay dhaawac, kaasi oo loogu soo horjeeday bandhiga buugga Ciise, iyadoona dhalinyarta ay ahaayeen kuwa si aada u diidayay bandhiga buuggaasi, islamarkaana ahaayeen kuwa sida aadka u difaacaya magaalada Boorama, balse xilligan ay u muuqato in lagu tumanayo. Hal mar waxaan isla daawanaynaa fariimaha kala duwan ay u direen maayarka magaalada Boorama.
Baan ururayna, yeeli mayno waxaanay dawladda hoose wado. Hadduu cirku dhiig ka dhalayo, yeeli mayno. Waddada waan maraynaa, lacag baa lanaga qaadaa. Yaadeer, yeeli mayna, waan dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa dawladda hoose. Wax waloo dhaca dayn mayno waddada, yaa adeer.
Maarta waxaa ka leena magareysaa, maarta waxaa ka leena magareysaa, ama waddadaas shaacalo u daynay ardaydeeda dushaa noo daayaan waynahayn. Maanta cid nala kaxaynaysa meesha haba yaraatay ma jiraysa. Doomiyaha maqlaynaa laamidaana maanta walayna way noo xidhnaanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Nuur. Waxaanu ka cabanaynaa maanta dowladda hoose, khaasatan Maayir Maxamuud. Wuxuu nagu soo rogayaa amaamiir qaldan.
Bajaajlayaashu waa dadka ugu badan ee cashuurta bixiya, dakhliga dowladda soo geliya. Basku muxuu soo geliya cashuur? Sanadkiiba wax laga qaadaa dowladda bajaajta, waxa laga qaadaa yoomkii laga qaadaa 2000, 6 bilood baa laga qaadaa, sanadkii baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa bajaajta cusub la soo iibinayo $50 baa laga qaadaa. Waxaasoo dhan waa cashuurta waddada lagu dhisay weeye. Haddii maanta la idhahdo waddooyinkii yaa ka shaqaynina, dee maxaanu ka shaqaynayna anagu? Midda kale, basasku ma shaqeeyaan. Xilli waxay guraan iskuullada, xilli waxay guraan, way iska nastaan. Bajaajunbaa ka shaqaysa. Dadka ma xanuunsanaya, dadka dhibaataysan, dadka dantale, dadka ardayda ah, waxaasna waxay u shaqaysa bajaaj. Mana kafeyn karaan basasku, waxay shaqeeyaan waa saacado kooban. Marka maayarka waxaan ka codsanaynaa inuu waddada noo fasaxo. Wayna hayn wixii ka dhacana kuma jirno, dowladdaasaa ka mas-uula.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka bajaajlayda, waxaan halkan ka caddaynayaa in maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2026-ka, waxaan ka cabanaynay oon banaanbaxa intaa leeg ummadda intaa leeg isku soo horrey waxa weeyaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo ah xaafadda ugu ballaadhan degmada Boorama, ayna ku fullayn basasku iyaga oo qaaday iskuullada. Sidaa daraaddeed waxay dawladda hoose nagu khasabtay inay bajaajku ka shaqeyn, kamana oggolaanayno, sababtoo ah hooyada ku umulasa Sheekh Cali labada habeennimo, saddexda habeennimo waxa qaada bajaaj. Su-aasha ha iga jawaabaan dadka mas-uuliyadda isku sheegaya. Hooyada ku umulasa Sheekh Cali afarta habeennimo ilaa labada habeennimo bajaaj baa qaadaa. Macquul sida ay ku tahay ee dadka la yskugu dhufanayo, la yskugu dirayo? Annagiyo basaslayaasha awal baan wada bariisanay, magaaladu nagu filan tahay. Yaa mas-uuliyaddeeda halkaa wixii ka dhaca dawladdaa ka mas-uulaniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maanta mudaharaadkaa ballaadhan isugu nimidnay wax kale maaha, waxaanu ka cabanaynaa Maayar Maxamuud oo annaga nacaburinaya, maadaama oon annagu u shaqayno xaafadda ugu ballaadhan ee Sheekh Cali, annaga oo ka mid ah dadkii xitaa xaafadda gelayey la idhina ma iman kartaan iniga oo bajaaj wata, nafarna kama soo dhex qaadi kartaan. Markaannu xaafadaha igu hoyanayno waxaanu ku hoyanayna ma jirte, lug bay noqonaysaa inaan ku hoyano. Laakiinse taasi waxa ka daran, xaafaddaasi Sheekh Cali inta badan bajaaj baa u adeegta. Basasku xilliga ay doonaan bay iska keefaan, xilliga ay doonaanna way iska fadhiistaan. Annagu markaasi waxaanu diidanay, mananu ogolin in annagu halkaasi ka joogno arrinkaasi. Wixii halkaa ka dhacana waxaa ka mas-uula maayarka ayaa dhigay fidmadaasi oo dhan oo isu kaaya diraya annaga iyo basaska. Awalba waanu wada shaqaysanay, wayna nagu wada filan tahay xaafadda Sheekh Cali, wayna naga ballaadhan tahay. Laakiinse maayarka ayaa doonay inuu annaga caburin iyo awood nagu saarto, inkastoon annagu xitaa basaska waanu ka cashuur badan nahay. Dowladdu dakhliga iyaga xitaa annagu aan soo gelino ma soo geliyaan basasku. Markaa annagoo ka faa'iido badan ayaa haddana la caburinaya. Wixii halkaa ka yimaadana waxaa ka mas-uula maayarka.
Raxmaan raxiim. Anugu waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada bajaajleyda ee degmada Sheekh Cusmaan. Waxaan anugu ahay muwaadin ku dhashay degmada Sheekh Cusmaan. In maanta waddadaa laiga celiyo oo la yidhaahdo kama rakaabsan kartid, bajaaj mari kartaa ma jirto la yidhaahdo, waa waxaan ka xunnahay. Maayirkuna dhaqan xumadaa nala soo galay, wax ka shaqaynaya ma aha. Annagu waxaan u baahannahay xaq iyo xaquuq. Maalintaan bajaaj soo saaranno waxna laga qaadaa $50 ama $60 oo dhaahina loogu dhufanayo. Waxaa kaloona laga qaadaa lacag dhaahiyo iyadna cashuurtii maaliyadda. Waxaana laga qaadaa 2000 oo dhayliya. Waxaasoo dhan ma shaqaynaysa dee, isma soo saarayso. 100,000 baa sanadkiina laga qaadaa. Maanta inuu haddana maayirku nagu soo kala qabto, annagana idhaahdo halkan kama bixi kartaan oo kama rakaabsanaysaan, waa waxaan ka soconayn. Bajaajlayaashuna ma yeelayaan. Guddoomiyahayaga iskaashatada, guddoomiyayaasha kale, dhammaantood isku dareen baa nahay. Waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay.
Haddii aad daabatay oo muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhig, gambaleelka furus ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar, soo gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.